Umaleeyaa waalidkii dhalay.
Badanaa Mantaana inta Ilaahay i siisaa mantaanu jeclaha le maan tuuri lahay. Innaa lillaahi.
Annaga waa kana mataan, Ilaah hana sii abaayo, kulliga mataan waaba jecelnahe yaa.
Wallaahi dadka mantaana saa loo dhalaa ee dhahaan, anina waxaa dhihi jira mantaanaha dadka dhalaan waa jeclahay.
Abaayo, mataanaha Ilaahay wuxuu bixiyo waa abaayo wallaahi.
Ilaahay Si loo dhalaa loo dhalaa waxa.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Hadda anagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, video like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Nala sii joog asxaabta hore haddaa ka mid tahay, videogana like saar. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ani wallaahi Markasta aan uur qaada ma aragtay, waxaan dhihi jiray Ilaaho mataane sii, Ilaahayo iiga dhig.
Acuudu maya mantaana.
Marka abbaa mataana Ilaaha baxsho, ma fahanteen?
Maya, Allah baxsha.
Ilaahay mataanaha siiye.
Laakiin hooyada Ilaahay inta siiyey iska tuuraysa, ka war ma dhashid oo ma dhiigtid.
Abbaay ma tuurina, waa laga soo xada. Ani ilama ah in haba hooyadaas ilmaha ay tuurto. Wallaahi abbaa, cillad hadda ilmaha ugama jeediyey. Kolley waxaa u malay in laga soo xada ayada naftarkeeda ay ogeyn.
Ani saasaa aaminsanahabo.
Haa, ilmahaas quruxda badanna u malay ma inay hooyadooda u quurto inay bannaan dhigto haddayna wax kale ii jirin. Abaayo, wallaahi bilaa waan ka naxsaakan Facebook ku arkay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay ha usoo iftiiniyo hooyada dhashay. Hadday tuurtana Ilaahay ha soo hanuuniyo. Halahanba hadday haysay inay waxaa la rabay ay iska haysato.
Laakiin haa abbaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay hooyada murug kale wax dhibaato leh wax le jirta abbaa horta oo ku kalifay maamada.
Dhibaato doonta ha jirto, fiiri, dhibaato doonta ha jirto. Wallaahi laamigan jo-aan waxaan goglaha jawaan asaan tuugsaa xaq uu dhacday. Cunugeyga
Wallah been ma aha, been ma hooyo horta hooyo wax dhashay.
Dhibaato doonta ha jirto, cunugaaga maa tuure?
Wallaahi jab rooti waa kula cunaa cunugaa intaada cuninaaba ilmahaaga quudine maho abaayo, hooyanimada saasi qaadi.
Maya, Cunugaaga ma tuuri kartid, wax kastoo kula soo gudboonaada abaay, beer wax dhalaa tahay.
Haa, ani hadda Soomaaliya ma aragtay markii la dhaho ilmihiyaa meel lagu qashin oo qob lagu soo tuuray, waa ka murugooda. Waxaan isdhahaa maxaa qaldan? Hooyo dhanoo foolatay, canugii dhashay abac kuridaysaa meel dhigaysa. Hadda Yurub xataa way ka jirtaa, moogtaa? Ingiriiska xataa aan joogno ayaana waxaa dhacda naagaa saddex cunug intay dhashay.
Ingiriiska lacagayba ku qaaday, xay la tuureen gaar Allah.
Abaayo, Ingiriiska taa wayba dhacdabay hadda Soomaaliya leba dhehen iyo Afrikadaani Ingiriiskay ka dhacda. Maamaha waxay samaysay madow ah inay cunug dhashay meel soo dhigtay kiniisad ah. Aye, waa la jooga, habarti waa la waayey, cidaa loo geeyey.
Ama Maskixiin ay u xanuunsan tahay.
Magaca dowladda xataa magac u bixisay. Haddana waa la jooga, haddana way dhashay. Haddana markay dhashay cunugiya DNA looga qaaday. Spotka waxay soo dhigtay meeshii ay cunuga hore soo dhigtay, cunugaana dhigtay. Waa la shakiyey, waxaa la see wax u jiraan, bal DNA ha la qaado. Dhiigaa la qaaday. Labadii cunug waa isku, waxay isku noqdeen basee mom and dad. Waa la yaaba, sugaa la yidhaa naagta ilmaha soo oo dhalayso haddana meesha keenay, sanad walbana way dhalee.
Maxaa meeshan wadankan fiiri, wadankan waxaa ka jiro process-aa ka jiro, isbitaalaa tagtaa, cunug kastoo sanad kasta dhasha cunuga takhtar uu leeyahay, dabagal ma jiro miya?
Haddana Abbaa maya, qasab ma ah meesha inaa uur haddaa qaado hore dakhtar ah ka aada abbaayo. Maxaa abaayo canuga saddexaad samaysay ilaa hadda waa la baarooyaa.
Intee ku dhashay? Intee ku Maya, intee ku dhashay? Aqligiina u shaqeeyaan rabaa, mogtahay?
UK ku dhex dhashay, weliba London. Ilaa iyo hadda nagtiyaa lagu raad jiraa, ala raadinayo ilmihii.
Maya, Isbitaal soo cunuga laguma dhalay UK laamiga may ku dhalay?
Saddex isku
Aa ismaqalna baay, fiiri.
Abbaa gurigay ku dhashaa lagu dhahooyaabe, taqaadiirtaa lasoo baaray. Waxaa la dhahaa takhtarkii waxaa la waayay magaceeda iyo naagta uurma, waaba la yaabaan ku uribe.
Acuudu billah. Maya, maxay tahay marka ilmahan ay daldalaysa ay tuuraysa, may cirbad isku dhifata marka hadee iyo wadan horumaray
Saddexda cunugaan ku dhaha dowladdaa qaada. Dowladda marka waxay dhahooyaan ilmaha ma iska celisa, ilaa Yurubay joogtaa, kaniini may cunta, cirbad may isku durta, wax le may samayso. Waayo naagtaa sanad walbaba ilmaha meesha usoo dhigtaa.
Haye.
Ilaa hadda naagta waaba la la'yahabo.
Acuudu billah.
Saddexda cunug dowladdaa korsata aa korsanayso.
Ee jid haddayna dhiginee gaalada siisayba daf siisahayaane xay la tuure dawacadaaba ka cunaysa. dawacaa laga sheegaya Ingiriiska.
Meel cidla weliba Qaboobaa waxayna dhashaa naagtaas abbaay, xiliyaha qaboobahay dhashaa. Gaalada waa yaabay, xiliyaha winterka ma aragta eeba kusoo aadaaba oo gobolka dhacaayo.
Isbitaalka kuma dhashay?
Ma ku dhasha, gurigay ku dhashaa. Waaba la yaabaan ku yidhi, askarti waa yaabeen. Magaca dowladdaas.
Abaa laakiin fiirihe, midaan kuu sheegaa, laakiin caqliga Fiiri, midaan kuu sheegaa.
Walla Ingiriiska ka dhacday.
Horaa loo yiri iyadaa iska dhalanaysa, iyadaa iska dhalanaya, dukaanka iyagaa iska dhalanaya hadday doonaan.
Maya, laakiin aan idinka kuu sheego, dadku diriskaaga waxaa lagu dhahaa ilaalaan lagu dirsan waayo maalin kasta.
Abbaa Dharaa xire, jaakadaa xire, qasama ina uurkaaga xataa haddaa ugu tala gasho abba inaad qarisid.
Naag waxaa dhaha naag sirteeda lagama salgaaro abbaa. Naagaha waa sir bis sirtooda lagama salgaaro walaa naagaha secretkooda waa bismillah.
Hooda
Lama ogaan karo.
Laakiin naagaha dowlad ma siri karaan, laakiin naagaha dowlad ma siri karaan.
Waxaa jira naagahan uurka laga fahmin oo balbalaaran oo calooshada ballaaranta oo keliya ku qaata.
Tan kaleeto waxaa iniin sheegaa carruurta islaameed ee sawirkooda meesha ka qaada baa.
Walaalay, aniga su'aal ha layga jawaabo, ciyaalkan yarka qurquruxda badanna mala soo dhacay?
Abbaay, ciyaalkan waa lala yaabay, yani ciyaalkan.
Aniga saa u aragtaan u arkay ilmahaaga oo kale, ilmahaaga sawirkooda meesha ka qaad.
Ilmaha xaa lagu sameeya markaa dhees ilmahaaga meeshaa ku arta ilmaha malacayo mise
Ilmaha waa la baafinaya, xumaan looma soo saarin hooyooyinka.
Ilmahan waa lasoo tu beerahaas maqal abaay dadka inaad mobilka.
Ilmaha haddii la tiro Soomaali baa korinaysa, what's the problem? Inkasta oo ayna kulaaj dowladda lagu koriyo ayna haysanin oo
Walaale, hooyada dhashay aa la rabaa.
Korinaysa naagta dhashay hadday iska soo tuurto.
Aas maqalna gabadhan hal mar aan muudka kala galno. Gabadhan dhees ilmaha meesha xaa loo soo saaray abaay? Ilmahan waa la tuuray iyo waa la soo xadaa, laysku dhex wadaa Facebook iyo YouTube iyo meel kastayna yaalaan, ma fahanti?
Ilmaha sawirkooda.
Marka annaga waxaa dhooweynaa cunugan, maasha Allah tabaaraka Allah, saas u quruxda badan oo lagu dadaalay, hooyo jid dhigaysa ma jirtee, waa laga soo xaday.
Anyway, waa ka hadli kartiin adinka waxay idinla tahay, laakiin ilmaha sawirkooda meesha.
Way dhigaan, way dhigaan. No, don't say that.
Abaayo, horta annaga hooyooyinka waxay ma fahanteen ilmaha waxaa ka wadnaa maxaa
Eeda naagta ilmaha may taqaanaa? Naagta ilmaha may taqaanaa? Xeeta dooday wataa.
Qaar way calool adag yihiin markuu ninka wax ku siin waayo oo ninka daryeeli waayo oo ninka ehelkiisa ilmaha yarka wax siin waayo oo reerkeeda ay ku nacaan oo gabadhii gabar yar ay tahay oo ayna shaqaysan karin oo la daryeeli waayo xagga iyo xagga markay ka gubato meelay iska soo dhigaan, waxay leedahay adduunkaas dadkaas ka korsadaan.
La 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 fiiri.
Gabadha waxaa laga yaabaa cunuga saa uga danta abaa danta duruufta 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 waa cajiib abaa, duruufaa ku kaliftay.
Aa ismaqalno abaay macaanku, waxaa adiga dhashay oo adiga kaa soo go'ay oo hooyo tahay, haddii ninkii dhala xataa wax kugu sii waayo oo xataa reerkiisa ay wax kugu sii waayaan, damiirta ma ku siisa inaad cunugaaga inta baxda alaami dhigto haddaad maskaxiyan u xanuunsanayn? Xagee qaldan?
Walaalay macaane, people is not same, okay? Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala is abuuray waa faraha oo kale. Naaga waxaa jira naaga
Hooyo kastaba, hooyo kastaba abaay, hooyo kastaba muu maleeyahay ani inay duurka dhigayso. Waa laga yaabaa inaad ciddiisa siiso.
Naa aniga adeerkay, naa aniga adeerkay naagu qabi jira waxay samaysa ma taqaannaa? Way joogtaa hadda, waa xay, carruurteedina waa xay, laba ciyaal u dhashay. Odagii waa isdagaaleen, waa kufuruu yiri, hurdu ka booday albaabkii intay qaaday albaabkii. Marka odagii hurdu ka booday, ciyaalkii intay albaabka ku xirtay ee qabku siisa ka maxaa ka hadlay?
Abaay, taas
Fiiri fiiri hawiye.
Soo laabtay rabtaa.
Sida baa marka aan dhameeya haddii naag wax iskama suurta gashay.
Warka dhamee, warka dhamee, muudka kala galaas maqala qoftaan qarrafeesa muudka ha gasho.
Annaga maanan dhalanin aabbaha iyo
Hal mar, hal mar, hal mar abaay, hal mar sug sug.
Oo ilmihiisa soo qaaday, koriyey, Yurub keenay, xanaaneeyey, maxaa ka hadlaya?
Abaay, hal mar hal mar sug adi. Maya, hal mar sug abaay. Fiiri, dadkan kale muudka ha galaan, codku ay soo noqnoqdo, waa muudka hala kala galo. Ku soco abaay, sheekada noo soo bilaaw.
Hadda ka hor fiiri, waxay leedahay gabadha, waxay tiri naag Soomaali ilmo ma tuurto. Naagaha Soomaalida markay maseyraan oy xanaaqaan, qaarkood way xanaaqaan, ilmahana way tuuraan, ma garat? Hadda ka hor aniga gabar, hadda ka hor aniga waxaa dhacday.
Okay, waxaa hadlaya ma adiga eh, muudkan ku saaree kasoo bax. Qofaa qarraf leh ku jirto wax qarrafiyoos.
Ah, Xamdi miya magacan ugu qorneed gabadha?
Xamdiye, muudka galba hawa, muudka gal abaay, soo bax. Sooriya, anaa muudka ku saaree, waa idin kala garan waayno.
Hadda ka hor waxaa dhacday, fiiriya, waxaa idiin sheegay, waxaa leeyahay gabar Soomaaliyeed ilmo ma tuurto. Way tuuraan gabdhaha Soomaaliyeed ilmaha, adduunka dhan baana tuura, Soomaali bas maaha, Yurub iyo Afrika iyo Carabba way tuuraan carruurta. Gabdhaha markay masayraan, laba maadee gabdhaha carruurta ku tuuraan. Markay ninka ku masayrto, haweenka qaarkood, dumarku isku mid maa, ilmaha way tuuraan. Hadda ka hor waxaa dhacday gabar dhalinyaro ahayd ayaa ilmo intay soo qaaday, ninkeeda intuu furay hooyadan xanaaqday ee guriga ku xirtay, asiga dhaqaajisa. Waxaa waaye ninka walaalkiis iyo ninka hooyadiisa loo soo sheegay, dariska usoo sheegay, usoo gurmada, ilmihii ay qaateen, way korsadeen, way weynaysiiyeen, dibadday keeneen, rag waaweyn oo maasha Allah tabaaraka Allah bay noqdeen. Idhaqi daahiri ninkii dhalay ma moogi maqash, islaantii meesha cidlada ku xirtay.
Ayagoo yaryar oo midna biyo yahay, midna laba jir yahay, yah, ayay maanta biilaan iyadoo nin kale qabo oo caruur kale yeelatay oo magaalo kale joogto ayay weliba u asxaan sameeyeen, lacag badan u diraan. Marka waxaa waaye saad moodaysaan Qofka markuu dhalinyaro yahay, qofka markuu dhalinyaro yahay, ilmo iyo don't care, hadduu rabo waa tuuraa.
Okay, ma taasaa kaaga jaahil bixiya marka fiiri.
Markay xoogaa yar xumaato
Okay, mid yaraan kuu sheegaa marka, mid yaraan kuu sheega, aan taas kaa jaahil bixiyo, taas iyo taas isma laho. Fiiri, markaad ninkan ay adiga aa xanaagtid oo gurigan in lagu soo naqahayo waa og tahay, dadka diriskaa ku og, gurigooday uga tagtay, yacni carey uga tagtay, waxay is leedahay reerkooda gurigay ugu imaanayaan. Naagaha badanoo xanaagana badanaa way suubiyaan, taas isma laho. Laakiin intaad soo qaadda cunugaaga wadda cad habeen madow muuga tii kartaa, taas isku halleen waa abaayo. Guriga waa loo soo naqahaa, diriskaa sheegaayo, ninkii ay hadday rabta dhihi kartaa cunugaaga gurigan kusoo xiray, taas way dhacdaa. Laakiin taas iyo tan shaqo iskuma leh. Ilmahan habeen madoobaa Islii lasoo dhigaa lagu yiri. Adiga marka daruuf doonta iyo qaajo doonta oo ku hayso abaayo, haddii lagugu soo ero, hooyaan nahnay, hooyo kastana waa si way jiraan naago ilmaha iska geeya, xataa ayagoo dhiga la dhihin geeyo, oo ilmaha ninka hadduu ifuro ma hayhayo, ciddoodan siiha dhahaan. Laakiin cunuga adiga dhashay baahi iyo qaajo iyo dherag aniga shaaraca ku tuuraa ma qabo.
Hawiye bile abaay, fiiri horta, naagaha markay umulaan xanuuna ku dhaca, moogtahay, Soomaalidana aqoonin, oo xanuun waali ah oo halise oo gabadha markay umusha tahay oo ku dhaco.
Depression ku dhaca Arrinta.
Ma fahan, depression la dhahaa, waana mental problem waaye. Qofkaas waxaa lagu dhahaa maskaxdiisa xataa taam ma aha, naftiisu halis ku yahay, iska daaya cunugi. Qofkaas xanuunkaas ku dhacana waa macquul inuu cunuga haddowna wax uu kow ka siinin inuu banaanka ku tuuro abaayo. Soomaalideenana intaas ma garana, ma ogtahay. Hooyada waxaan dhahaynaa maxay cunuga u tuuraya, laakiin ma isweydiino sababta hooyadan ku kaliftay, maxaaba ay cunuga u dhigtay. Waxaa laga yaabaa hooyadaas iyadoo umul ah ninkii inuu ka tegay, uurka oo ku furay, ay dhashay, ay problemtay, ay ku fikiraya cunuga maxaa ku quudanaya, waa isla hadlaya, way isku buuqaysaa hooyada. Marka wax walba way ka suurtoorooda inay cunugaas ay ku samaysa, haddayna cunuga dilin aaba kheyr ah waa bannaan ee dhigtay, waaba ceymasho, ma fahantay? Oo cunugaas maxaa dhaha wuxuu Ilaah igu talagalo maraa, laakiin xanuun oo kaasna wuu jiraa. So I don't know, Soomaaliya lagama yaqaan, laakiin anaga hadda Yurubta aan ku noolnahay, markay naagaha umulaan waa aragteen, daktarkaana laga wacaa, waa nala baaraa. 6 isbuuc markaan dhalanaa gurigaana lagu soo booqanaa, xaaladeena maskaxiyan aa nala baaraa. Marka Soomaaliya oo kale iyo Afrika waxaas lagama yaqaano. Hooyada iyadoo gaajaysan ah haddana problem ah ugu sii dheeriya abaayo.
Laakiin abaayo, fiiri. Haa, laakiin hadda ilmahan waqtiyaa lasoo siiyey, ilmahan 9 bilood waa lasoo haayay, ilmahan ilma hadda la
Waxaa laga yaabaa hadda gabadhan problemka umushi caruurtan laba cunug waa ba hal cunug ma aha. Hadday xataa tuurtay waa arrin la dhihi karo waa macquul, maxaa yeelay laba cunug waaye, inay caawinaad haysanin, haddana umushi ee isku buuqday.
Runta waa run Hadda kahor magaalada Adhiis markaan soo dhoofayna, waxaan darisahayn gabar yar, annaga xitaa waa iska yareen, waxay nala deganay xaafadda Axmaarada nala deganayd. Gabadhaas baby yariisa haysatay, miskiinta caano amayna haynin. Hadda day nin baa ka dhalay, guriga karees waxay iskaga bixisay.
Nimanka Ilaahay ma ka cabsahayaan?
Biilaa loo soo durjiro sidaa baa gabadhaas biilaa loo soo durjiro, biilka waa laga goosta. Biilya waxaa idin sheegayaa inay naagaha ilmaha tuurana ku sheegayaa, biilkii waa laga goosta, caano oma hayso, waxba oma hayso. Ilmo yaroo waxay haystaa beautiful oo quruxda quruxda, waa Soomaali cunugu, laakiin waxaaba u malaysaaba caddaan camal inuu yahay, si uu qurux badan yahay. Waxaa waaye Soomaalida markasta way fiican yihiin, mogta wax ka fiican Soomaali male. Soomaali inta Ilaahay ku gargaaray waxaa waaye gaajo horta iskuma eegaan. Xaafadda dhan naagihii deganaayo dhan oo Soomaalida ahaa wada dhoofka sugaayay, maamooyinka xaafadda degan oo dhan wada dhoofka sugaaya, carruurtooda watay. Aa waxaa kule gabadhii waxay u qoreen caanaheedii, cunuga in caano la siiyo, la biilo, biilkooda waxooga jiraan, Allaha mustacaan, ay maxaa la dhahaa ii sheeg, ay gurigiina ijaar ka bixiyaan. Ilaahay kugu dhaariya, hadda gabadhaasi kaalmay heshay. Haddayna kaalmo heli lahayn oo gabdhaha Soomaaliyeed oo meesha Adhisaba joogay ayna u gurman lahayn, yaa wax siin lahaa? Etoobiyaanka iyagaan waxba isiininba.
Maya, ma sii lahayn waa la ogyahay, laakiin haddana abaay, maya, qof ma sii lahayn waa la ogyahay, laakiin haddana abaay caloosha kuma siisinaa cunugaaga jidka inta soo dhigto uga soo tagto, wallaahi caloosha kuma siiso.
Soomaaliya Tanna waxaa laga yaabaa baa macaan Marka wax kuu sii aaweys baahina ay ku disho, waxaa laga yaabaa sida gabadhaas hadda qabsatay oo kale gabadhaa inay qabsatay. Nimanka qaar waa dulli, runta ma kuu sheegaa? Some man Somali, you don't care the womanka and childrenkiisa. Naagta haddaa furtay Oo divorce garaysay oo dalaaqda aad ku furtay naagtan run waayo. Hooyada iyo aabaha maa gabar inaas islaameed waaye, bintarnaas waaye, waa kala tegi kartaa. Saddexa isu keenta waa furi kartaa, laakiin ilmahaaga waa ina ogaataa.
Hadda sheekan kaaga sheekeeya.
Caruurtaada adigaa dhalay.
Horta wax kasta inay dhici karaan waa ogahay. Sheekan kaaga sheekeeya. Waraa muudka gala, wax qararfee, qofa qararfeeyos telefoonkeeda kusoo noqnoqdooya.
Ku soco.
Hadda ka hor Sacuudi Carabiyaan joogo, ma fahamti?
Ku soco.
Gabaraa nin isqudbasireysteen, cunugay u dhashay. Cunuga hadday u dhashay gabadha, ninka waa lagu ogaay oo waxa qarsan ma ahayn. Adiga waa kala tageen. Sacuudi Carabiya waa iska dhib badan tahay. Marka waxa waaye qadaamooyinkaa la degan tahay, haddaadna soo shaqaynin, waxaan ku dhaha cunuga caanoo kaa rabaa, ijaaraa lagaa rabaa, xafaayadaa lagaa rabaa, shaqo kama aadi kartid. Naagaa loo geeyha ilmaha hayso. Saakay xafaayadda aa u xirtay cunugaas, caawa markaa kasoo wadayso, qaarkood iido ugu jirtaa ugu imaahe, naxariis ma qoraan. Bes gabadhii cunugiiya ku dhibtootay. Adi naagi isla degan waa taqaanaa. Waxaa la dhanaayaa cunuga aa ku rafaadaysa baktiga, ninkii dhala waa joogiyaahe, maa farta ka saartid naayaa? Waa dharkiisa, xafaayadda iyo wixiisa u diyaarisa, boorsay ugu diyaarisay, waa u geysay. Albaabkiiya garaac, iskaabuuloo la degan yahay. Jug jug jug, waryaa hebel hee, cunugana wax igu sii haynin, shaqo kama aadi kari, qofaa uga taga ma haayi, cunugaaga qabso waryaa baastriyo. Naayaa cunuga aniga meelaan geema haayi, cunugaan wado dhadan hadday kuugu jirto, waxaan wadahaaya ma jirto. Cunugii markii la murmurmabo bab ee iridda ugu siisay. Hooyo wax dhashana waaye, laba jiira intay gashee meel luuqa madaxa gashatay, balsoo wax yeelaya fiirihee. Ninkii intoo kasoo daba carariyey oo suwaalada qashinka maarata dhasta biinka weynkeene oo cunugi dalaq ku siiye.
Inaa lillahi wa inaa haye.
Cunugi dalaq markuu ku siiyey, aabbaydii luuq leeb ku jirtay way qaylisay, alalalala, waryaa cunuga, cunuga, cunuga. Waxaa dhahay nimanka cunugiga tagaysa intaa geeyaa weernaaya, intee geeyaha, dan hadday kuugu jirta wado. Ayadoo gabarta ooyhayso oo cunugii dadaamiyeyso ay keenta, saasaa igu dhacday, saanaa igu dhacday. Waxaa la xirma lagu sheegaa, iska adkayso, qof Soomaaliya aadaysaa, cunugaaga u dhiibee, ciddaadaa u dhiibee. Waxuu ahay magaciisigii Ilaahayaa kuu qoro cunugaana adaan dhashee, saa u sabri karta u sabar. Waana gabdhaha guriga joogaana waxaa la dhahay gabadhan ijaar iyo waxa weydiinina, hadday inta baxda caanaheeda usoo hesheeba nasiib leedahay. Waxaa la dhahaa marka galabtii camal shaqo oo nadaafad intaa aadid gelinkaas yariiska, gabdhaha shaqaalada oo shaqeeyo oo soo hoydo qaarba maray imaadaane, xilligay imaadaan lagaad haddaa rabta xataa cawada soo shaqeeya, gabdhahaas ilmaha kaasii reeba. Marka horta dadka qaarkood haddana qurbo waa lagu dhiban yahay. Qurbo layskuma soo galo, layskuma naxariisto, layskuma waxeeyo. Marka wax kasta horta way dhici karaan.
Aabbihii mas'uuliyadda meesha ka baxday oo aabbihii dayacay, in adigna cunugaaga dayacdidna waa laga fiican yahay, ma fahantay? Cunugaas beri inuu ku anfaco oo ku duugo ilaahay xaggiisa ma dheero. Marka waxaa la rabaa inay maxaa la dhahaa cunugaaga aad korsatid, laakiin hadday dhimirka maskaxiyan ay xanuun maskaxiyan jirane waa another case. Laakiin haddii caafimaad jiro, canugaaga baahi darteeda bannaan uma dhigaysid. Maxaa yeelay adiga intaa wax cuna, cunugaaga wax sii, jab rooti usoo qaraabo, ma fahamta? Shimbirtaba ba aragtay ilmeeda waa quudisaa banaankaas soo wareegi fiiri.
Wallaahi abaayo Kenya wallaahi abaayo kaliga adoo single maarag haddaana lagu maqnay ama aadna qof karti leh oo isbixiya inaadan
Abaa qurba joogta dadka Soomaaliya
Abaayadan abaayo maageeda qururufi qacom nagu dilay, maxaa la dhahay, maxaa headphone may ku hadlowsaa?
ahayn.
Qoyga.
Abaay dhagaha iska saartiyaa waay.
Haa abaayo, gabadhan Suleyqa.
Suleeqo baay waa ku dejiyaa, soo noqo.
Haa, mar labaad deji, waa isoo celi.
Ma la helo walaahi, xalay dhan saan ugu walwalsanaa, ma seexan.
Codkayga ma soo
Walaale, in la helo annaga ma naqaano. Ilmaha in la xaday, in lasoo tuuray, weli waxaan ka hadlaynaaba taas ebo ina Kenya lasoo dhigay aan ognahnay, taasaa uga hadlayna. Marka waxaan ku dhahay ilmo saa u quruxda badan ma u maleeyahay waa laga soo xado maayna hooyadaas inay tuurayso.
Aad iyo aad, walaahi waa arrin laga naxo.
Haa, marka ilmaha ilmo lagu soo dadaalay, maasha Allah, ilmo lasoo korsaday, ilmo waxaan ku dhaha daruuf ka muuqanin waaye, in lasoo xadaya u badan taha, ma fahamtay?
Ama inay hooyadood xanuunsan tahay. Horta asxaabay, gabdhaha waxay ka sheekeynayeen, yacni Yurub ciyaalka waa lagu support gareeyaa. Walaahi meel walba Ilaahay ha nagu ammaansado, waayo Yurub xataa dad xanuunsanaa jira daily. Hadda xanuunadan, cuduradan dhimirka way sii badanayaan.
Maya, xanuun waa gooni.
Marka hooyo
Abaay, xanuunka umusha anuu ku dhacaa isdhahay, ma fahanta? Xanuun umusha waxaa jira xataa oo halise ilmaha haddee weyn yihiin iyo haddee yar yihiin, haddiina lagaa daaweynin oo daawooyin lagu qorinne, maxaa la dhahaya, waaba ilmihiiaba halis ku jiraanbo, ma fahanta? Hadda gabadhan waxaa laga yaabaa inuu xanuun umusha ku dhacay, ay maxaa daawooyin ay helin, ay maxaa la gargaar ay helin oo caawinaad ay helin, oo haddana irsaaqadiina maxaa la dhahay ilmihii maxaa siina ay fikirayso.
Qof Afrik joogta yaaba baarabo yaaba.
Haa, marka inaa xanuun dhimirka hadduu jiro, wax kasta waa suurtagal, abaayo macaan, haddayna ilmaha kaw ka siininbo.
Soo dhawow elkase.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kulli inta la
Waa kaa qaadan, soo dhawow. Wallah Allah u sahlo ilmaha, wallah waa ku calool xumoodani.
Wallah horta ilmaha qurux, maasha Allah, ilmo korsan oo wallahi maasha Allah jirkooda aan laga naxaynin waa horta.
Naagaha Afrika jooga waa labo. Anaa Afrika tegay, waxaa waaye anaa markasta taga Afrika. Waxaa waaye gabdhaha Afrika jooga waa labo, waa laba maado. Waa gabar ayada silicsan, ilmo badan dhashay, suuqa ka adeeganaysa, suuqa fadhida, hadday yaayo gadayso, hadday raashin gadayso, hadday makhaad u furan tahay, hadday bibit u furan tahay, adigu waa qof un garab rarata ah. Ninkii qabayna guriga u dhex fadhiyo. Kow, wax alla wuxuu qabanaya, wax alla wuxuu adduunyada ugu filan yahay aan jirin, iska qayilo, ma garat, iskana haysato, iska samirto, oo gabar fiican ah, laakiin rabaad adduunya ku jirto, carruurteeda iska korsanayso, iskuulka iyadaa bixinaysa, qur-aanka iyadaa bixinaysa, guriga waxaa laga yaabaa inuu kariya iyadaa bixinaysa, waxaa laga yaabaa raashinkii iyo wax walba iyo adeegii guriga iyadaaba nin iyo naag buu ah. Ninka waa iska baxayaa, waa labisanayaa, meelaha soo fariisanaya. Ani waa taiga yaabisa waxaan kusoo arkay Afrika, dhegeysta. Wuu iska soo qayilayaa, hadduuna qayilo meeluu iska soo istaagaya, you don't care. Waxa kasta xaggee ka shaqeeyaa buu leeyahay. Kow waa saas. Midna ninna waa nin raga ah oo shaqaysta oo meel walba uu ka shaqeeyo, Ilaahu dhagax ha jabiyo, fuundi ha noqdo, injineer ha ahaado, xafiis dowlad ha u shaqeeyo, askari ha ahaado, fadaaba wuxuu doona ha ka shaqeeyo, ganacsatada ha ahaado, nin maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Marka gabdhaha qaarkood, gabdhaha raaxada ku jira Soomaaliya way kibraan. Anaa soo arkay naaga, waxaan arkay markay umusho shaqaale loo keenayo, xoolo loo qalaayo, gurigay degan tahay siduu u egyahay iyo alaabtay haysato, adduun aad yaabaysid. Markaase waxay ku leedahay ninkii fur. Hadda waa bilaa macnaya, divorce dalbanaya, iyada divorce dalbanaysa.
Nimcada dadka waa uga dartaa maahayno.
Haa, waa ga dartaa. Waxay leedahay naagaha Soomaaliya oo dhanna waa la wada furay. Naagahan la furin waxa waa naagaha nimanka masaakiinta qabaan bes, furitaan ayaga ma dalbadaan. Laakiin naagaha nimanka waxaysta ay qabaan ee kibray kibray waxay sameynaya, waxay leedahay "Hooyada, wax yar wax yar hadda bilaa macnaa walaa saas haddaa ii yeeli weys way furaysaa," bay leedahay. Waxaa waa la dalaaqaa kabacdi ma la dalaaqay, waxay leedahay ilmaha anaa haysanaa igu bil, ilmiyaa lagu biilaa. Maalinta iyadoo nikaax ridato oo qabilta nikaax nin tiraahdo, maxkamada la saaraa, ilmaha waa laga xayuubinaa, keligeedaa soo harayso. Nin waxay guursanayaan markay qaadaan madhargaana, rafaadsan, silacsan, hoogan, uuray u yeelanee. Waxaa waay waa hoogto, waa ba'day. Ninkii ilmaha waa ka qaatay, lacagtii ay jaqaysiiyo naaskii irmaanaa waa goostay ina ilmahan ku cunaysa mogta. Maca salaama. Halkaasi waxay soo istaagtay khasaaro. Marka Soomaaliya majority dadka jooga, ilaa gabadha caqliga leh ee maskaxda lama ogiye, ninkeeda iskama furta. Naagta caqliga waxaa waaye naaska irmaan way iska nuugtaa naagaha, laakiin badi waxay u badan intay kibraan ninka ka baxaan.
Haa, nimcada uga daraysa no.
Naagaha masaakiinta ana, haa, naagaha nimanka masaakiinta qabaana in hadda waxba la siina, hadda looma shaqeeyo, waxba lama siiyo, biil lama siiyo, iyada garbartaa, suuqay fadhidaa, huudhay gadayaa, caano gadayaa, yaanyo gada, qudaar gadayaa.
Wallah soo fiirsatay ah.
Adiga Ninkaas way rabtaa, way haysane.
Indhaha soo yaryaraysay ah.
Ninka lacag yahay yaabay.
Indhaha soo yaryaraysa, waa soo fiirsatay.
Haa, waa soo fiirsan. Aniga sanad kasta waan dhiibaadaa, sanad kastaan aadaa.
Waa iska sabra ma jiraano.
Waa yaabay, waa yaabay. Waxaa iri war dadkaan, war naagtaan shaqaalaha u shaqeynaya ee nicmada iska ninkeeda ma iska haysato, war naagtaan maxaa dhibay? Haddana waxay ku leedahay
Walaaqo guri walba waxaa iskaga jiraa.
Yah.
Yaa.
Dadka kama wada war haysid shubal
Marka labadaas nololaa ka jirta Soomaaliya, iyo gabar caqli leh, iyo gabar caqli leh Oo nin Ilaahay wax haysta, intuu Ilaahay siiye nololeedkiisa iska haysta, biilanaayo, guriga raashin noocaan usoo dhigaynaan jirin, ayada free stress ay iska tahay, wax walba la siinaayo. Hadday umusho shaqaale loo qabanayo, stress kuma dhacay. Naag markay umusho loo shaqeynayo, shaqaale u qabanayo, no, fadhiga saa ku raaxaysanaysa kuma dhacay. Gabadhaas waxay sameynaya mid aqla waxaa jirta ninkeeda ku dhegan oo nicmada Ilaahay sii haysanayso. Kuwa kale soo maaha, waa sii caroonayaan, waa la soo wadaa, waa la ergeynaa, waa la sii wadaa, aakhir nahaayna guriga waxaa laleeyahay waa burburay. Anigu waxaasan Soomaaliya kusoo arkay, waa yaabay.
Waali haddaa isku xirta adoo nimco Ilaahay ku jirta, alxamdulilah yaa la dhahaa. Ninkaas ku atooriya maagantaa ninkaan anoo moo juuq moo dhihi kariya ma ninka adiga dhashay.
Kuwa Yurubna nooga sheekee, Yurub ma joog.